Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacd. Waa maadadeennii carabiga ahayd, fasalka koobaad ama asaf alawal alibtidaa'i, oo ku bixi doona waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Maadada carabiga ah ayaan cashirkeennan maanta ka bilaabaynaa oo ah cutubka labaad, cashirkiisa koobaad ayaynu bilaabaynaa. Kaas ayaynu bilaabanaynaa insha Allah. Wuxuuna inoogu bilaaban doonaa sidan soo socota. Wuxdada waxaa la yidhahdaa ama qeybta waxaa la yidhahdaa alwuxda athaaniya, almanzil walmadrasa. Manzilka oo gurigii ah iyo madrasada ayuu ka hadli doonaa cashirkan, oo dad reerkaas ah ayaa meeshan ka wada hadli doona, reer qoys ayaa meeshan ka hadli doona. Mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay farcu lmawduuca alusra, oo laba xaraf ayaa inoo saaran meeshan oo la yidhaahdaa albaa iyo walmiim ayaa meeshan inoo saaran. Sidaa daraaddeeda markii aan hawshan dhammayno, waxaa lagama maarmaana ardaygu waxyaabahaas meesha uu ku arki doono ee buuggiisa ugu yaala inuu si fiican wax uga garanayo oo wixii aqri la yidhaahdo uu aqrin karo. Taasaa muhiimadeeda leh. Alusra, albaau walmiimu. Meeshaas waxaa kuugu taala wiil oo buug haysto oo aqrisanaya. Iqra ayaa meeshaa kuugu taala. Marka meeshan waa gabadh oo xaafadda ka mid ah iyo hooyadeed oo la yidhaahdo Zaynab, iyo aabbihii oo la yidhaahdo Cuthmaan, iyo wiilkii reerka, wiilka oo reerku aabbuhu u dhalay ama hooyadu dhashay oo gabadha ay walaalo yihiin oo la yidhaahdo Axmed la yidhaahdo. Intaas ayaan marka magacyadoodii ayaynu sheegaynaa. Iqra' baa la yidhi, marka inuu aqriyo ayaa la rabaa. Gabadhii waxay leedahay ana bahjatun. Waxaa la yidhaahdaa Bahja ayaa la yidhaahdaa, Bahja ayaa la yidhaahdaa ayay leedahay gabadhu. Ana bahjatun, haadaa ummii, ummii Zaynabun. Waxaa la yidhaahdaa middaas waa hooyaday. Ilmo yar ayay haysataa sida aad aragtaan hooyadu. Haadaa ummii bay leedahay. Haadaa ummii, ummii Zaynabun, ummii Zaynabun ayay leedahay. Hooyaday waxaa la yidhaahdaa Zaynab ayaa la yidhaahdaa. Haadaa abi, kani waa aabbahay, aabbahay waaye kani ayay leedahay. Aabbaheedna maxaa la yidhaahdaa? Abi Cuthmaan. Aabbahay waxaa la yidhaahdaa Cuthmaan. Haadaa akhii, kan waa walaalkay. Walaalkayna waxaa la yidhaahdaa Axmed, akhii Axmed. Marka meeshan hal famiil ayaa jooga ama hal reer ayaa jooga. Gabadha waxaa la yidhahdaa Bahja. Waxay leedahay ana bahjatun, haadihi ummii, ummii Zaynabun. Tani waa hooyaday, waxaa la yidhaahdaa Zaynab. Haadaa abii, abii Cuthmaan. Kani waa aabbahay, aabbahay waxaa la dhahaa Cuthmaan. Haadaa akhii, kani waa walaalkay, akhii Axmed, Axmedna waa la yidhaahdaa. Gabadhu sidaasay leedahay. Marka maxaa la yidhi? Uxibu ummii ayay leedahay gabadhu. Uxibu ummii, waan jeclahay hooyaday, waan jeclahay, akhiina waan jeclahay. Uxibu abii, uxibu akhii, walaalkay iyo hooyaday iyo aabbahay intaba waan isla jeclahay. Marka xarafkan markaad aqriyayso waa ba, bi, ba, mu, ma, mu ayaa meeshan kuugu taalla. Inaad kala garanaysa ayaa la rabaa. Ba'da labada bo'ood iyo labada miin iyo ma mi'daa ugu dambaysa waa laba isleh, iyo ba iyo ma kala socota iyo ma iyo mi. Waa inaad kala aqriso. Marka intiq, ku hadal. Marka waxan ku hadal: abi, akhi, jaddi, cammi, khaali, ummi, ukhtii, jaddatii, cammatii, khaalatii. Intaas ayuu aqrinayaa yarkani, aqriyaya wiilkan yar aqriyayaa. Muxuu leeyahay? Abi waa aabbahay, akhii waa walaalkay, jaddii waa awowgay, cammii waa adeerkay, khaalii waa abtigay, ummii waa hooyaday, ukhtii waa walaashay.
Jaddatii waa ayeyday, cammatii waa eedaday, khaalatii waa habaryartay. Meeshan maxaa lagugu baray marka? Waxaa lagu barayaa aabbaha maxaa carabi lagu yidhaahdaa? Waa abi. Walaalkaa maxaa carabi lagu yidhaahdaa? Waa akhi. Awowga carabi waxaa lagu yidhahdaa jaddi. Adeerka waxaa lagu yidhahdaa cammi, waa adeer. Khaali waa abti. Ummi waa hooyo. Ukhtii waa walaashay. Jaddatii waa ayeyday, waa hooyadaa hooyadeed ama aabbaha aabihii. Cammatii waa eedaday, cammatii waa eedaday. Khaalatii waa habaryartay. Intaa marka inaad taqaano oo carabi ahaan markii lagu weydiiya aad aqriyi karto ayaa lagama maarmaan. Istamic waradid, dhegayso, dhegtii baa meeshaa kuugu sawiran. Istamic, maqal, waradid, ku celceli. Ummii ummii maa axlaaha, hiya fii caynii maa aglaaha, hiya fii qalbii maa axlaaha, ummii ummii maa axlaaha. Su-aashana maxay tahay oo la raba inaad meeshan ka keento oo istamic waradid lagu yidhi? Inaad soo xifdido abyaadan, inaad soo xifdido ama nashiidadan inaad soo xifdido. Ummii ummii maa axlaaha, hiya fii caynii maa aglaaha, hiya fii qalbii maa axlaaha, ummii ummii maa axlaaha. Waa intaa inaad soo barato, soo xifdido. Ummii hooyaday, ummii hooyaday, maa axlaaha, maxaa ka macaan badan hooyaday macaan, maxaa ka macaan badan. Hiya hooyaday fii cayni, indhahaygii waaye, ishayda waaye. Maa aglaaha, maxaa ka qaalisan, waa qaali hooyaday. Hiya iyadu fii qalbii, hooyaday qalbigaygii waaye. Maa axlaaha, maxaa ka macaan badan, waa qalbigaygii. Ummii hooyaday, ummii hooyaday, maa axlaaha, maxaa ka macaan badan. Waa sax. Midda afraad, dac alxuruuf almunaasab fii makaani almunaasab. Waa ba iyo miin. Waad aragtaan markii la bilaabay oo alif lagu bilaabay, meel baa bannaan, maxaad gelinaysaa? Ya baa ka dambaysa. Ummi maalan, ummi baad gelini. Ta ka horeysana maxaad gelini? Ummi baad gelini ama abi, midkaa doonta ayaad gelinaysaa. Ummi ummi soo ma ahayn markii hore? Ummi ummi iyadiin baad ku celcelinaysaa. Maxaa kaa maqan meeshaas? Miinkiibaa labadoodaba ka maqan. Midda hore ba baa ka maqan oo abi, ba'dii baa ku dul taalla, abi aabbahay. Ummi hooyaday, miinkii baa ku yaalla. Middan dambe maxaa iyadana ku taalla? Akhii ayaa ku taalla meeshaa, akhii ayaa meeshaa ku taalla. Haye, Zaynab yaa meeshan ku taalla, soo maha? Maxaad gelinaysaa? Ukhtii baad gelinay, ukhtii ayaad meeshaa ka dambaysana gelinaysaa. Marka waxaa la rabaa sidan inaad iigu xifdido xuruuftaana meesha ka buuxda. Ba baad meeshaa Zaynab ba baa ka maqan, nuunkii baa ku yaalla meesha ugu dambaysa. Markaad intaa iisoo xifdido, xarfahaas waxa ka maqan baad buuxbuuxinaysaa. Haddaan hadda kuu cabirona maxay noqonaysaa? Ba'daas midda ugu horeysa abiba, ba'baa meeshaa ka banaan sida aad aragto, adaa la rabay inaad kusoo darto oonan kugu sheegin. Tanna miintiibaa ku jirta, akhiibaa taana ku jirta, oo maxaa ka maqan? Ya-dii baa meeshaa ka maqan. Zaynab ayaa meeshana ka maqan oo ba baa ka maqan. Ukhtii Zaynab ayay ahayd meeshan. Marka taas ayaa ka maqan. Sidaas ayaa lagaa rabaa inaad ku keento. Maxaa meeshan iyadii un baan kusoo celinay haddana. Dac alxarf almunaasab fi makaani nuqad, fi makaan annuqad, nuqdooyinka meesha ay ku tahay la soo geli, iyadii soo geli. Waa un isla iyadii waan ku soo celinay. Cashirkii halkaasuu inagu egyahay oo ahaa qaybtii labaad cashirkiisii koobaad, halkaas ayuu inoogu dhan yahay. Wa ilaa liqaa'in aakhara in sha Allahu. Cashirkan cashirka ku xiga aan isugu imaano inagoo soo fahnay cashirkaas.